Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel boodinida daafeed ka joogtiin, si walba oo is arag maqalkaygu idin soo gaarayo. Waanigoo walaashiini Marwahaniya. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa harta video inaad like saartaan si saaxiibo wanaagsan oo sportska jecel sida adigoo kale ay noogu imaadaan. Marka kugu horeyso channelkeen haddii aad soo booqato oo yahayna, subscribe-ka lacag la-aan waa, aboowa abaayo, iska saar, gambaleelkana fursaan u noqoto saaxiibka maalin walba sida joogtada inoogu xiran. Soo dhawaada. Kulankii hadda soo dhamaada Barcelona aan 1-2 ka dhihi doonaa ilaa iyo kulamadii Premier League maanta laga dheelay, suuqa kala iibsigoo ka maqneen Robert Lewandowski, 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 rikoor muddo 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 yaala dhowr iyo toban sano oo caaba busta ka jafay. Intaasoo dhan ku falanqeyn doonaa. Absolutely, Barcelona xagaagan koob walba ay ku tartamayso waa in indhaha looga daawadaa. Still horyaalka waxay hogaaminaysa Real Sociedad. Madrid hadda ayay dheeleysaa, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Videoga like saar, shan marna share garay, aada u mahadsantahay. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Barcelona. Blaugrana gurigeeda ku dheelaysa Camp Nou, si qurux badan ay u dheesho, shaxda ma xumeen, tigtaakiyan ahaan ma xumeen. Ciyaarta markay bilaabatay cabaar socotay, Robert Lewandowski shuud iyo deel iyo daal iyo nuun iyo wow iyo ha wuxuu kaa kala dhalinaa mataqaanid. Qalka gool ayaa waxaa laga geliyay horta gool baas loo soo dhigay. Robert Lewandowski rikoorkii oo qof ah waaye. Horyaalkan La Liga waa horyaal dhintoo baktiya, because 2011-kii ugu dambeysay xiddig ku cusub horyaalka La Liga saddexdiisa kulna ugu horeysa in afar gool uu dhaliyo. Xidigaas oo u dheelaya kooxda Atletico Madrid, Falcao la dhihi jiray, iyo xidigii hore Manchester United. Marka Lewandowski goolka koowaad uu dhaliyo waxaaba iiga naxdin badanba oo caawa aanay ka seexan karin goolka labaad ciribta loo reebay ninkii ahaa Cusmaano Dembele. Cusmaano Dembele gabadhaa guursatay, qaar Allaha siiya, because Cusmaano Dembele soo u guursaday oo iskaabulnimada uga baxay dhaawac iyo isgaf iyo intay ahayd iyo geelaa la orya baar ka casheey, waa ka nasanay. Ninkaas wuu dhiiba wuuna dhaqaaqa, waa ogtihiin. Ciribaa loo reebay, waa dhammaystiray ninkaas, dhammaystiraha ugu fiican waqti xadarka kubadda cagta Robert Lewandowski markii laga reebay Benzema, Erling Haaland. Marka sheekada intaas siima soconin, waxaa dhaliyay Lewandowski goolkii labaadna, waxaa dhaliyay Pedri. Xavi Hernandez siduu Barcelona u imaaday waxaa moodaa yarkii Pedri ahaa in gool dhalinta la baraayo, oo Koeman markuu jeegay Pedri saan goolash uma dhilan jirin, because markii loo soo dhigaba aad u dhamaystira. Waayahana kubaddii wuxuu ku darsaday baaskii iyo jikatoornimadii. Markuu u imaado aabihii tikitaakada Xavi Hernandez, Barcelona soo ula wareeg cinigan kubad dhalinoo bartay. Marka akoonkiisa goolasha waa uu furtay. Barcelona seasonkan markii Camp Nou ay ku dheeleyso ayay awood badan taha leeyahay. Waa arkeynaa Barcelona. Lewandowski maxaad ka filan kartaan? Ninkan waa ninkii hal sano 60 gool dhaliyay. Xilli ciyaareedkan kabta gool dhalinta ma qaadi karaa? Adinkaa idinka rabaa, saaxiibayaal reer sports, maadaama in qaybta commenting inaa noogu soo reebtaan. Waxba yaa loogu cabsiyeynin Barcelona, groupka Bayern ku jirtiin, bus iyo boor wax loo kala kicin waaya ka kacaya Bayern. Xilli ciyaareedkan wixii ku dhacay hadday ka jari doontaa, inkastoo ay wataan ninkii ahaa Sadio Mane, laakiinse Barcelona aan ujeedo bustii boorka iska soo jirta. Qaybta daafac waa adag yahay, Aruuqa iyo waxaa kuu taagan ninkii ahaa Kounde, way isugu totoosanta calaa taxal Barcelona. Bal reer Blaugrana dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Guul waxaan qaadanay malabka ka macaan oo clean sheet leh, absolutely fantastic. Madrid ayadana cabaar kadib ay soo geli doontaa, waa arkeenaa haddii horyaalka ay la wareegto iyo haddii taaka loo dhigaba. Benzema waxaan kuu diraa fariin, please, waxaan kaa codsanaa Karim Benzema, meeshaan Lewandowski amaaday. Haddii rigooro aa heshid, xidigaana ku sharfaa iyo xidigaana u dhiiba, ha yeelin rigooradaada dhasho. Meeshan waa laisku soo galay. Halkaasaa uga gudbaynaa, saaxiibayaal, rikoorkii Lewandowski iyo kooxda kubadda cagta Barcelona caawa ay diiwaan geliyeen. Waxay iisoo qabataa horyaalka Premier League. Haddaan usoo jaleecno kooxda kubadda cagta Tottenham, waxay gaartay guul, waxaana gaarsiiyey ninkii ahaa kabtanka England ee Harry Kane. Waa ogtihiin Tottenham se uxunta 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 uxuntaa lee badinaya, waxaasaa ku nacay. Nottingham Forest dhan walba ayadaa ka fiicneed, kubadaha wax walba ayadaa ku fiicneed, laakiinse Tottenham way badisay. Still waxay joogtaa kaalinta afraad ay joogtaa, 10 dhibcood ay leedahay. Horyaalka waxaa hogaaminaya Arsenal ama Garis, 12 dhibcood ay leedahay. City 10 dhibcood ay leedahay. Brighton Hove Albion ammaan ayay mudan tahay waxa ay sameynaysa markay aragto kooxihii lacagta isgeliyey xitee ma joogaan kaalin labaad iyo kaalin saddexaad. Afarna Tottenham ayaa caawa ku hoogeynaysa oo 10 dhibcood leh. Hadda waad ogtihiin the Conte ninkan nin dhiig leh waa idinkagama sheekeynaya. Harry Kane rikoor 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 socdo waa laakiin waxay kugu taalahay ninka saddexaad horyaalka Premier League ugu goolasha badan taariikhda inta horyaalkan uu dhisan yahay, Harry Kane waay. Cijadaas koob cijadaas la eg xiteena ma qaadin.
Hal koobna mala qaadin. Waa ninka saddexaad ee ugu goolasha badan horyaalkan Premier League, Wayne Rooney iyo Alan Shearer iyo ninkan Harry Kane waay. Marka Tottenham waa maalintii saddexaad iyo maalintii afraad iyo maalintii shanaad siduu u yahay flopka ciyaarta, flopka ciyaarta suu u yahay Harry Kane iyo lagama quusto Lewandowski iyo Benzema iyo xidigaha laga quusto ma aha, si eber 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 u yihiin ee guusha gacanta kaa siinayaan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran goolhayihii ee loanka ku dirtay Manchester United, Dean Henderson, oo ku dabaaldegay ninkii Harry Kane ahaa markii gool rigooraha uu ka badbaadiyey. Wuxuu tahayaan adduunka waxaa ugu jeclahay rigoore inaa badbaadiyo Dean Henderson. Waa lagu dabaaldegay. Harry Kane maane hat-trick ayuu dhalin lahaa. Stillna waxaa hogaaminaya gool dhalinta Erling Haaland, Man City ka tirsan. Waa kaasa Harry Kane, asagana afar kulan ayuu dheelay, wuxuu leeyahay afar gool ayuu leeyahay horyaalka Premier League. Maxamed Saalax iyo dad badan, Son Heung-min iyo dad badan aa gadaal kasoo kici doono, dad badan aa gadaal kasoo kici doono horyaalka. Waa arkeena ayagana waxay keensadaan. Marka wuu ku dabaaldegay nin Dean Henderson ahaa, waa ogtiin goolhayaas Manchester. Wuxuu yiri line upka koowaad haddaa idinka heleynin nuuray, salaamu calaykum. Waa daaya Manchester maa war dhibaahay. Waxay tiri iska bax, iska bax walaalo, anaga line up kuuma hene, waxaa noo joogo Master Ilbun Degeya. Waa arkeynaa. Marka horyaalkan saasaa la iskugu dhegan yahay. Ciyaaraha horyaalka maanta laga dheelay intaas keliya ma ahayn, xatee Newcastle iyo waxaa wada dheelayeen Wolves xilli dambe, xilli dambe, xilli dambe, xilli dambe waxay qaateen Newcastle United barbaray qaateen. Barbare inay qaateen uma qalmin maanta Newcastle inay Wolves badisay ahayd. Ciilay ugu dileen. Waa cabaaraan daadaawana, laakiin si fiican uma aanan fiirsanaynin. Marka waxaan la arkayna male horyaalkan Premier League. Aston Villa iyo tii West Hamna waa ay dheeleen. West Ham oo waxaan ku iri horyaalka kaalinta uga hooseysa joogta xilli ciyaareedkan aad ay u dhibaatoonaysaa West Ham, because afar kulana la dheelay horyaalka Premier League, saddexdii kulan ee lasoo dhaafo waa la garaacay, 1-0 ay kusoo badiyeen ayagoo away ah. Marka waxay taagan yihiin halka dhibic xitaa haddaa badbaadsanna waa alxamdulilah. Marka saddexdaas kulana maanta la dheelay, saaxiibayaal, Tottenham oo badisay iyo kulan barbara ku dhamaaday iyo West Ham oo ayadana 1-0 Aston Villa kaga soo badisay. Halkaas ugu gudbaynaa ciyaarihii la dheelay. Suuqa kala iibsiga haddaan u leexano, kooxda kubadda cagta Manchester United, Ajax, macalinka kooxda Ajax waa uu hadlay. Wuxuu yiri wax walba waa isku soo dhamaadeen, saacadaha ama maalmaha nagu soo aadanna lacagaha la kala wareejisana xidigan wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan Manchester United. 100 milyan oo ganiga sterlinka xidigan in laga soo bixiyo ma u qalmaa? Tayada Haaland iyo Nunes ma leeyahay? Adinkaa idinka rabaa qaybta commentiga inaa noogu reebtaan. Xoog weynta London haddaa maqashiin waa Chelsea, ayadana shuuqeeda wuu shidan yahay. Haddii Chelsea difaac daaris, difaac, difaac, difaac haddaa arki jirteen, Chelsea hadeertan waxay doonatay weeraryahan afarta ka xiran, afarta ma ahaya, afarta ugu xiran yahay. Waa arkeenaa asagana weeraryahankaas ay Chelsea keenayso xagaagan. Thomas Tuchel wuxuu tagay weeraryahan laa macquul maaha. Thomas Tuchel ilaahay yaa ku keenay. Marka kooxuhu waa isku weynooyin, suuqii 4 maalin ka dhiman inuu xirmo. City 100 milyan oo gariga sterlinka la sii siinayaa. Pepna wuxuu tagay koobka adduunka xidigii Shaafiyo waa keenaya Etihad Stadium. Videogan like saar ilaa gabagabada haddaa lala gaartay, sii share garay 15 mar, 15 mar waa share garay kartaa. Cimaamad yaal igridin channelka 10,000 noo gaarsii. Aada u mahadsantay reere sports dhammaantiin, guul iyo gobonimo idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum.